Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan inta maanta halkan isugu soo baxday inay dareenkooda muujiyaan. Waxaan hadalkayga ku biirinayaa Soomaali meel kastay joogaan diidmada ay diidan yihiin heshiis ku-sheegga ama waxaa lagu magacaabay safgaradka ka dhex dhacay Itoobiya iyo Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ah sharci darro oo aan marna shacabka Soomaaliyeed aqbali karin. Horay ugu maaha waxaanoo kale nin kasta oo damac siyaasadeed leh waxa uu ku raadin jiray damaciisa siyaasadeed in badan oo ka mida ilaa qabqablayaashii dagaalka oo maanta Soomaaliya taariikhda markii dib loo raaco u nugleeyey ummadda Soomaaliyeed inay meeshan soo gaarto. Soomaaliya waa inay ogaataa Itoobiya waa cadow guun ah. Itoobiya walaalaheena waa been, waxba kama jiraan. Itoobiya waa cadow guun ah. Waxay dhisaysaa guri aan dhismaynin, waxa ay raraysaa geeddi aan degaynin. Qof laga yeelaayo badda Soomaaliyeed ama dhul Soomaaliyeed taaka ka mid ah haba yaraatee ma jiro. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto fursad aan rabo inaan ku faahfaahiyo. Soomaali meel kastay joogto baddeennu beec maaha ayay qoratay. Macnaheeda ma taqaanaan? Macnaheedu waxay tahay sida hadda maaragtay qof kasta oo qaladkan samaynaya ama si guracan u taageersani waa qof raadinaya manfaco maaliyadeed iyo mid siyaasadeed ku raadinayo waaye. Hadday noqon lahayd kuwa Soomaalida ah, hadday noqon lahayd kuwa shisheeyaha ah, xitaa haddaa aragtay shisheeyaha maalin kasta u ololeynaya waa kuwa lobistiska loo yaqaano oo lacagta la siiyey. Soomaalida kale ee meelaha ka qaylinaysa waa inaad ogaataan, waa qof kasta oo Soomaali ah oo taageersan ama u guracsan heshiiskan guracan ee baddeenna iyo dhulkeenna lagu dhaxal wareejinayaahi waa qof lacag la siiyey. Sidaas daraaddeed baddeennu beec maaha macnaheedu waxay tahay qof kasta oo u ololeynayaahi adduunyuu soo qaatay noocay raba ha noqoto. Sidaas daraaddeed Soomaaliya dhulkeeda iyo baddeedu marna lagama tanaasuli doono, taaka lagama tanaasuli doono. Qof kasta oo muwaadiniinta dalkan ka miduhuna waa askari kayd ah. Dhallinyarada meel kastay joogaan, haweenka, odayaasha, aqoon-yahanka, culimaaudiinku waa askari kayd ah. Waxaan wadanahay laga bilaabo maanta askarta kaydka ah. Macnaheedu ma ahana in askarteennu ay nambar ku xadidan yihiin. Soomaaliya over 30 milyankeedu waa wada askar. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaali waa mid. Waxaan guuldarraysiin doonaa riyada khaldan ee Itoobiyaanka ee guunka ee soo bilaabatay qarnigii 18aad bartamihiisii soo bilaabatay oo ilaa maanta socota. Intaa waxaan rabaa inaan ku daro, arrintaasi ma ahan arrin sahlan. Maanta mudaharaadku bilowday wuxuu socon doonaa iyo dadaalkan wuxuu socon doonaa ilaa arrintaas laga xaqiijiyo. Guul Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo, midnibaan u rajaynayaa Soomaaliya. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.